Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka aad ku salaamantihiin intiina halkan nala joogta iyo intayna daawanaysaba. Galabta taariikhdu waa 10-ka bisha Rajab, waa bisha xurmada leh, sanadka 1444 hijriya, oo ku beegan bisha labaad kowdeeda 2023-ka. Munaasabadan aan u fadhinaa annaga iyo walaalaha halkan joogaa waa munaasabad lacag wareejina, lacagoo ammaanaa oo aan u haynay ayaanu ku wareejinaynaa. Lacagahan waxa aan hayay lacagahan maalmahanba xitaa aan guddoonsiinayo dadka, waxa weeye ka hor intii aan lay xidhin ayaan gacanta ku hayay. Marka intaa waxa weeye waan hayay, maanta ayaan qoladana ku wareejinayaa. Hore waxaa u jirtay Ruqiya oo aan ku wareejinay lacag $50,000 ah oo aan hore u hayay, iyo gurigoo muxuu ahaye intii aan xidhnaana lagu wareejiyey. Maanta halkan waxaa jooga walaalo kale oo aan ku wareejinayno lacag gaadhaysa $4,200. 4,200 oo dollar dhammaantood ma wada laha, midba inbuu ku leeyahay. Markaas waxa aan u ducaynaynaa oo aanu Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr weyn ku abaalmariyo, inuu Ilaahay ka aqbalo dadkii walaalahan soo kaalmeeyey. Faahfaahinta lacagaha iyo siday noo soo gaadhay waxaan u daynayaa Cabdiqaadir Cismaan Dubbad oo faahfaahin ka bixinaya, yani qof walba lacagta la guddoonsiinayo iyo cidda ay ka timi, insha Allah biidni illahi alkariim. Lacaga badani waxa weeye xusid uma baahna, laakiin annagana lagu yidhi gaadhsiiya dadka noocaasa. Cabdiqaadir, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadkan maanta halkan isugu yimi waxaanu guddoonsiin doonaa lacagahan halkan ku kala qoran. Waxaanay u kala leeyihiin Sooraan Ismaaciil Sugule, Ilaahay naxariistina ka waraabiye, waxaa lanagu soo hagaajiyey lacag dhan $1,800. Lacagtaa waxaa nagu soo hagaajiyey kooxdii Waaberi. Waxaanu ka xusi doonaa qaar ka mid ah dadweynihii lacagtaa nagu soo hagaajiyey oo dhammaantoodba waanu wada haynay, laakiin arrimana soo dhex galay dartood ayaanu iminka in ka mid a aanu u gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah Shamse Bashiir, Qamar Cabdilaahi Harawo, Surayr Axmed Faarax iyo Cadar Axmed Kaahin. Waxay soo ururiyeen haweenkaasi oo Waaberi ka tirsanaa lacag $1,800 ah. Waxaanu maanta ku wareejin doonaa Cabdi Muuse oo u dhaxli doona lacagtaa dadkii uu ka tegay Sooraan. Sidoo kale waxaan lacag guddoonsiin doonaa Cabdi Cabdilaahi Jimcaale oo lacagtaana ay usoo dirtay Dalays Xalane Cabdulle, waxaanay dhantay lacagtaasi $900. Lacagyaga kale aan maanta guddoonsiin doono waxaa kamid ah Qamar Xaashi Maxamuud oo $500 aan guddoonsiin doono, Siciid Raygal Xayd oo isna $500 aan guddoonsiin doono, Axmed Oromo oo isagana aanu guddoonsiin doono $200. Sidoo kale Cabdirashiid Raage Cali ayaa isagana aan guddoonsiin doonaa lacag $300 ah. Marka guud ahaan waxay lacagtu isugu tegeysaa $4,200 biidmillah. Mid walbana waxaan guddoonsiin doonaa lacagtiisii oo aanu boqoshad gaara ugu ridnay haddii Allah wada laydmo. Sooraan Ismaaciil Sugule, $1,800. Hubi oo fur inay lacagtaasi dhan tahay. Siciid Reygel Maxamed isna $500. Siciid Axmed $200. Cabdi Cabdilaahi Jimcaale $900. Qof walaba hubi. Qamar Xaashi Maxamuud $500. Cabdirashiid Raage Cali $300. Qof kasta ha hubiyo inay lacagtaasi ku jirto oo ay dhan tahay.
Insha Allah.
Bas iska xaray, iska xaray.
Dhimala, dhimala, iska day, iska day. Jazakum Allah khayr.
Wakiilkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wakiilkii agoontahay ilmo Sooraan oo ah wadaadkii u dhexleeyey xooluhu wixii hore marxuumkuu ka tegey, waxaa galabta lay guddoonsiiyey oo aan u qaybinayaa agoonta insha Allahu tacaala lacag ah $1,800. Lacagta waxaan ka guddoomay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Markaa sidaas baan aniguna ku gaadhsiinaya agoonta insha Allahu tacaala aan ugu qaybinayaa. De sidaas baan ka waraysa. Anigana magacayga waxa la Cabdi Muuse Faarax baa la yidhaahdaa insha Allahu tacaala. Sidaas baa dee ka warhaynaysa insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah khayr, Cabdi Muuse. Inagu filan.
Waxaan ku daraya, aan kusoo gabagabeynayaa keliya, dadkan aan doonaya in muxuu ahaye in yar ka yidhaahdo koob kooban. Tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaye, ninkan haddana midigta ka bilaabo, ninkan waxa weeye waxaan kusoo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Inan yar oo dhalay ayaa yani dabada ka awdnayd, qalliin baa loo sameeyey. Waa ladan tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, kolley inkastoo ii sheegay muxuu ahaye iminka lugaha aanay ka kici karin, laakiin waxa weeye qalliinkii waa lagu guulaystay. Ciddii muxuu ahaye qalliinkaana muxuu ahaye la gacan qabatay, Ilahay khayr ha ku abaalmariyo. Walaalkeen barnaamijkii Waa Kukaa Kamarada Qarsoon ayaan muxuu ahayey isagana aan ku aragnay, dad baan ugu yidhi intaa gaadhsiiya. Cabdi Cabdilaahi isaga muxuu ahaye waxa weeye waa nin isaguna muxuu ahaye aan ula kulanay isagoo ay gabadhiisu markaa muxuu ahaye geeriyootay oo ay umul aroortay. Ilaahay ha u naxariisto. Lacago horena waan guddoonsiinay, caruurna waa leeyahay rajeya intana waxa weeye waanu guddoonsiinay galabta. Ninkaas waxa weeye Axmed baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa nin Oromaha oo ku nool magaalada Burco, oo nin iska reer Burco. Inantiisi waa tan. Isaguna barnaamijkii Waa Kukaa ee Kamarada Qarsooneyd ayaanu kula kulannay. Lacago horena waan guddoonsiinay, lacagtana waan guddoonsiinay, inkastoo ay koob koobnayd. Ninkaasi sabab waxa uu ahaa gabadha qaadatay lacagta gaadhaysa 50,000 ee dollar. Waa ninkii noo tilmaamay, isaga iyo dumar kaloo jaarka la ahaa gabadha ayaa noo tilmaamay. Marka ninkaasi waxa weeye khayrkaa weyn buu ku hagay. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inuu kuu qoro, Axmedow, yani muxuu ahay, janna jirta, Ilaahay jannaha ku siiyo. Walaalkeenna waxa weeye waa wakiilka Cabdi Muuse.
Wakiilka Cabdi Muuse Faarax.
Cabdi Muuse Faarax.
Sooraan.
Cabdi Muuse Faaraxna Abwaan Sooraan iyo qoyskiisii, qoyskii Abwaan Sooraan ayuu wakiil ka yahay. Isaguna wuxuu u guddoomayaa muxuu ahay qoysku guddoomaya. Lacagtaasina dhaxal bay gashay, dhaxal ahaan ayaan muxuu ahay ugu guddoonsiinay oo waanu raadinay qofka mas-uulka. Qamar iyaduna yani waa horaan la kulanay Qamar, iyaduna muxuu ahay waxa weeye barnaamijka Kaalme Kuwanaan muxuu ahay kula kulanay. Runtii waxa weeye iyadana muxuu ahay bal insha Allah waa ka war dooni doonaa mar labaad iyo xaalkeeda, laakiin maanta muxuu ahay waxa weeye lacagtaas ayaa la guddoonsiiyey. Inaha ayaan muxuu ahaye kusoo gabagabeynaynaa. Cabdiqaadir, maxaad ku daraysaa? Wax kale ma jiraan?
May, waa dhinta.
Intaasaan muxuu ahay kusoo gabagabeynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Khayr baynu isku ognahay. Dadka lacagta soo dirayow, Ilaahay baad la ganacsanaysaan. Ilaahay baad sadaqada muxuu ahay qaada. Ilaahay sadaqada ha idinka aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ajir xasanaad Allah kaa siiya adna.
Way khayr baynu isku ognahay insha Allah.